Dhiibay iyo meesha aaryada laba meel waa doonta aaryada, meelna dhinacaasa ku taallaa, meelna dhinacan. Meel anaa lii fadhiisiyey aaryada. Waraa Cumar Kirish, aaryada hor fadhiiso, labada bac ee cuntadana saan u hayaa lagu dhahay. Subaxdii markii la gaaro cuntada lagu weydiiyo, dumarkii ciyaalka ka bilaab. Waayax, marka doonta mas-uuliyaddeeda ugu weyn anaa haay ka wadaay. Marka laga soo tago meeshii aaryadana waa fadhiyaa ninkii oo ugu horeeya oo kici doono cuntada iyo wax kala qaybin doono ani waaye. Allahu mustacaan. Ayadoo xaalka uu saas yahay, oda hebelkan taagtaag ha noo keeno muufo ahay. Doontii saan leedahay, doontii afkay saan leedahay. Doonta marka haddii biyaha lagu kontarooli karin oo nin kabtan oo saxa uusan wadaynin oo mowjada uusan raacaynin, afkay ka jabeede. Afka xunoo saasa maaragtay ee biyaha ku dafayso, mawjada inaad la socotidaa la rabaa. Biyaha hadday degan yihiin, doontaada inaad afka kor u qaadi kartid, inaad kusoo deyn kartid caadi. Hadday biyaha ay kacsan yihiin, doonta inaad kor u qaadid. Ma yaqaana ninkan waxaas. Ninkii afki doontaa kuu jabtaba horta, afki saa usoo taagnaa bash biyahaasi ugu dhacaysa ma ka wareejin karo. Doontii afkeedaa jabta markaa dhahne, biyaraa soo galay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, iska cafiya. Waraa weligay doon mawdi nacaladii ku dhasho was. Waa la wada ooyey, gabdhihii ooyeen, waa la wada kacay. War fariista, war macalinkii xagguu ku istaagay meesha aaryada ani fadhiyaa. Aniga waa naxsanay, waa la wada niya jabay. Ninkii dhammaayaaba oohin bilaababa. Weligay doomooda miska aamuso, inkaan Allah ku riday ma aamuso. Shaashadda ii garaaca, war shaashadda garaaca, qadka jaallo waa. Bal muu iska aamuso. Ani hadda ahaan lahay oo faataalnimadaas aan sameen lahay, maba sameynahay ummadan ani mahligaaye. Wallaahi waa aamusi lahay. Xoogaha dadka niidda maka jebi laheen. Oohin waaba intuu gasto wuxuu iska yiri, anuu weligii wax ma wadin. Ilka casiya feer ku bilaabay. Dheer waqooyi waa taqaanaahe, badaa la saaran yihi ma yaqaanin. Ilaa naclaad Ilaahay iimaanka ka qaadkan eygu dhal kaqa qabta. Waa laga celcelinaa. Yarka Cabdulaahi saaxiibkey aa ka celinaya, Cabdulaahi Dheer. War hooyadiina cuna, war isdejiya. Macalinka waa istaagay. Macalinaa noo saar yar, macalinaa noo saarnaa. Intaan ka salaama, meeluu ku dambeeya ma aqaana niyo. Wadaadkaas meeluu ku dambeeya ma aqaan. In Yurub saa usoo galay ma isoo raadin. Waa ku salaama haddaa nooshaa niyo. Cumar Kirish waay. Macalinkiyaa istaagay. War Ilaahay ka baqa, war saan hal ma aha, war nolol iyo geeriyaan u dhexeynaa, war isdejiya, war Ilaahay ka baqa. Markaas waxaa waaye cerka waa madow yahay, waagii ma beryinba. Waa shanta, waxaa waaye 10 saac habeenimo meelahaas. Iftiinka sooma dhicin oo aan fashilmanay. War Ilaahay aan tala saaranaynaa, war meel ma gaarin, war meelaa gaarnay, isdejiya, war dad badanee saan ku dhacday. Marka macalinka meesha waa ku go'ay, 3 sano joogaa. Iyo ninka magaca CK aan ka qaatay koo waxaa jira la dhihi jiray Cabdikariim oo la dhihi jiray AK oo magaciisa soo gaabsaday CK, kaasaa magacayga gaabiyey. Cumar Kirishka ninka gaabiyey waay ee CK iga dhigay. Waraa intaa kaa salaama, waraa Cabdildiif, intaa kaa salaama Cabdildiif CK asna la dhihi jiray. Ninkaas oo asna maaragtay xaas lahaa iyo macalinkan oo xaas lahaa iyo waa la wada istaagay, waa la beriyey. Waxaa la Ilaahay ka baqa, war isdejiya, war. Marka yarka Cabdikariinkaasna wuxuu joogay 4 sano, macalinkan wuxuu joogay 3 sano. Nimankaasa anaga dhagaysan jirnay oo khibrad leh oo xabsiyadii Liibiya soo wada maray. Kan magaca CK ii baxshay xabsiga Liibiya mar wuxuu ku jiray sanad iyo bar, macalinka 2 sano soo laqay. Xabsiyada dhan ay soo mareen, baddaan laba maray, saddex mar camal ay kusoo guuldareyseen. Ayagaa maqleenaa. Marka ayagaa istaagay. War Ilaahay ka baqa, war saaxiibyaalow, doon saan inay u halaawday. Doonta markay halaawdo oo la wadeyninna, matoorka waa laga furaa. Haddii kale matoorka asaaba balaayo kale kuu keenayaba culeyskiisa. Matoorka markii la wadaayo doonta balance ay haysataa, laakiin doonta haddaa la wadeynin matoorka waa culeys. Futaday gadaal gashanay, afkay taagay, matoorkii iska furnay. Wejiga Ilaahay biyaha kusii daa matoorka, khalaas, 50-50 waa arrinta. Marka rajo waa dhammaatay. Ilaahayow, Ilaahayow waay. Marka horeba ayadoo Ilaahayow, Ilaahayow ahayd, kabtankii muufu kugu noqday, waa kugu ooyey. Matoorkii waa la furay, biyaha lagu dhex riday. Rajada keliya aan leenahay maxaa waaye? Turaayihii GPS-ki, GPS-kina loogu talagalay biyaha Talyaaniga markaa tagno inaan furanno oo maraakiibta Talyaaniga na badbaadiyaan. Kii waxaa haaya marka Cumar Kirish inta ugu jiraa.
Cuntadiina anaa kuu haayo. Meesheedaa marna oynoyaa, marna gariiroyaa. Macalinkii waa istaagay, wuxuu dhahay: dad badan oo matoorka ka dhacay oo doonta ka jabtay aad doontooda say u sabeynaysay u sabeynaysay markab qaaday. Biyahaa na wado, horaan u soconnaa, meesha Ilaahay noogu talagalaan tegaynaa. Aamusa, aamusa, faataxada hala qabsado, ninkaana faraha ka qaada. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillah. Waa la wada aamus, shib, waa la wada degay. Oohinta mar xaggay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar yo waa la wada yaabanya. Ayadoo xaal meeshaas maraayo, qadka jaallo waayo saaxiibyaalow, shaashada garaaca. Ayadoo xaal meeshaas maraayo oo la wada yaabanya, roobba kuu imaada haddana. War ani kambani haddii lii geeyo, haddii filan laga sameeyo, dunida dhan uu ka gadmaa. Roobaa nagu imaaday. Waa inta masiibo ee ugu daran ee oo laga duceysto. Adoo doontaada kuu fiican tahay oo kabtan fiican haysto, roob hadduu imaada gabar, waa xaaladaha ugu xun. Badda roobha kugu imaado adoo tahriibaayo, bes waay, waa kugu kacee. Roob tiixtiixaa nagu imaaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waa la wada yaabay, oohin waa la roobaa, laa ilaaha lagu hayaa. Roobkii wax yariis waa naga feeray, qoraxdaa soo baxday, jawiga waa saxmay, baddi waa noo degtay, saanaa ku soconnaa. Sheekaa la gal arbina aadanaa wax yar ka hor dhuusadeen iyo xaarkeenaa socday iyo oohinteen. Subaxdii markii la gaaray, qurax noo timid, biyihii biyi kala degan aan soo galnay oo Liibiya dhexdeeda waaye. Waa sabeynoonaa, waa soconnaa, waa sabeynoonaa, alxamdulilah, jawi deganaa la galay. Xariifkii qosolkaan fiiriyayaa in hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashan kale ee Somaliland iyo ummadahan kale Jubba, waxaa la leeyahay dadkan ay hogaaminayaan Soomaali hees maqasho. Waraa waxa soo socda fiiriya, waa qoslaysiin. Dadkii Qur-aanka akhrisanayay oo noloshooda kota kota ku jirta, 50-50-ga ma nihin. Cabaar ka bacdi Ilka Casiyaa ku istaagay. Ane ana Cumar Krisme ana nasida roodhidii noo dhiib, ane roodhidii xalwadii. Koo asagana qaraabada ah oo reer Madiine ah ha ku dhaho: yaa xaytaa cuntadaad ka sheekeeya, ilmahaa la siiyaa, naga aamus, naclada ku dhasho was. Labadoodii qab qab qab, waa isla istaagay. War kala qabta, kala qabta. Marka kan oo reer Madiina ahaa xoog badan, Ilkacasi waa dhuuban yahay saaxiibkii. Ilkacasaa xoogaa laga gaarsiiyey, waa la kala qabtay labada. Ilka Casiya show wuxuu soo qarsaday midida xunta ee cidijarka ah, midida cidijarka uu soo qarsaday, midida cidijarku la baxay. Nacalaa hooyadiin iyo qadaadweynta araska kabaar. Mididii saa marku ku dhahay, labadii wiil kala celinaysaa u banaysa, doontiiuba mididii ku geeyaba, jug, waa u duleeshay weyse. Ka qabta, waa la qabtay. Kii kale adhaafa, ari adhaafa, duleeli mahaad ka gashaa ka galeen hooyadaa iyo mahadaba was kabaa intaan la baxay halkaasaan ku dhuftay. Cabdulaayaa la dhahaa. Markii ugu dambeysay Norway u galay. Mar kastuu isoo waca waxaa dhihi jiray, mataqaanaa, duleeli ariyaa maxaad ka gashaan ka galaynaa, nacaladii ku dhashay. Kaba inta la baxa halkaas ku dhuftay. Eeyow eygu dhalay, duleeli meeshaa ka gashaa ka galeynaa. Dadkaas ka waran, dadkaas ka waran, dadkaas ka waran. Adiga dadka xala dhan duceysanayay oo doontooda bilaa matoor tahay oo iska sabeenayaan, labada ninee rootiga isku dishay ka war. Ninkan waaba gartee, Ilkacaas cunug giriisu ahaye, kan kale oo 50 jirka oo dhahaya ka waran: duleeli mahaad ka gashaan ka galeynaa, habartaa ka galeys. Sheekadaysaa meeshaas u maraysay. 11 sac galabnimaa la soo gaaray oo maalintaas maalinteedii kale ahayaa. Maalin dhanaa soconay, habeenkii sidiiaa u sabeynaynay, waa la iska sheekaysanayay, rootigaa kolba dadka loo qaybinayay. Maalinteedii kale galabteedii roobaa nagu yimid, annagoo naxsan. Markaan waxaan isleenahay meel fiicana aadeen. Haddaa idinka qosliyi ka waran, meel fiican dhan mala joogo, biyihii Liibileeb lagu wareegoyaa, mar intaa la aadooyaa, mar intaa la aadooyaa. Biyaha Tunuusiya xitaa mala gelin, biyihii Libiile maku dhex wareegoonaa. Waxaan isku malaynaa inaan Talyaaniga galno. Roobaa imaaday. Roobka markuu imaadaya waxaa dhahnay: waraa turaayaha noo shid, nafteenna mahligeeno. Marka roobkaan imaaday, roob adagu ahay, kii hore maa, roob tatatata dhahayo oo doontii biyaha noo soo galay ha laga daadiyo nagu noqoto uu noqday. Marka turaayaha hala shidaa la yiriniyo.
Turaayo yaa shidna. Marka bahal kaloo waxaa jirta ayadana la tuuro, buf dhaas oo bulo leer ah, iyadana waa haysanay. Cabdullaahi yarkii laahi, Cabdullaahi dheeraa bustoolada geliyey, buf, kor u tuura. Maya, kuwii Maalta waaye, maya, askarta Sicilia waaye. Bacyaalay xiran yihiin, bacyaasha roobkay xiran yihiin. Iga walla kuwaan Liibiyaanka waa inkaar Allah ku riday. Maya, qoriga aa ka arkaya waxaan iri futadeeda dhulkaan kusii qabtay, hoosna tasbiixdeedaan ka watay, waa niyo jabay. Kuwaa waxay ku hayaan Maalta waa ku orday, midaa iskaga ordaay, "Help me, help me," afkaa qori xabad lee geli boo gacmus loota nacal din umak zag um. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, inaa lilaahi wa inaa qalbi jab. Kuwaa iska hoya, midaa iska adimay kaadi xariif murursadaa oo waagii oo maaragtay dagaalada mooraan oo ciidan ahaa jiray oo barida dhinaca go-antaana la socdo. Bahal baryaa maqan ninkaas, hoobiyaa gooyey oo shactiroolaha markii ugu dambeysay Jarmaluu joogay ninkaas xariifkaas waaba la iska adimaba. Allahu akbar, Allah, qori baadkiisa afka geliyeen rig. Dadkii dee waa laisku dhex yaaca maahano, waana la soo qabtay. Doontooday xarig ku xireen, waana soo jiiteen, doontoodeena saarteen, say noo soo wadeen, meel dekadeenna keeneen. Dekadiyaa waxaa naloo kala bixiyey rag iyo dumar, dharkaa nalaga siiyey, buumooyinaa nalagu soo reebay, safaa nala geliyey. Macalinkaa noogu horeeya marka, macalinkii aa noogu horeeya, macalinkii aa laga bilaabay. Ilaan waxaaba nagu baashaalooyaba xilli saqdhaxaan kusoo aadna maahano, waxaa nagu baashaalooyo saraakiishii yaryaraay, kuwa waaweynaa macnaha shaqada waa ka hoydeen, ciyaal yaryaraa nagu baashaalayo. Macalinkii aa la fiiriyey, aa loo imaada, waxaa la keesh كيف انت تشغل في الصوماليا? Waa yaqaanaan marka Soomaalida qabiilada waaweyn oo maaragtay oo lacagta heystay, waxaas dhan waa kala yaqaanaan iyo qabiilada yaryar. Wuu fiiri markaa, wuxuu dhahay: "انت عائلك فلوس waa macnaha qori aa ka camal qaraabada Abargidir iyo yaa iyo Abgaal iyo waaweynka ahaadeen miya camal iyo Mursado iyo kuwii wax oo macnaha oo qoryaha haysta ahaadeen miya?" Macalinkii: "Laa laa laa laa, walaa ana maskiin." Ii kaadii haddaa quslaysid. Wuxuu yidhi macalinka: "Laa laa, ana maskiin wala ana sheekh, ana sheekh, ana mucallim, ana imaam." Oh, انت معلم? Kaale kaale. Askarta kale u wacay ninkan, wuxuu yidhi: "Macallin waay, hore usoo dhaqaaq, inta soo istaagaa," la yidhi. Marka wuu soo istaagay saaxiibkaa. Kadib baa waxaa la yidhi: "Haye, ninkaa macallin waaye, arqas, arqas, arqas." Maxay ka wadaan? Dance. Laa walaa walaa, dhirbaaxo. Macalinki: "Arqas, ciyaar." Laa walaa walaa, ana mucallim, ana sheekh. Afka haraanti leegilna rig, ciyaar waryaa, ciyaar. Macalinkii qori baadkiisa markii loo soo baxsado lagu dhuftay, anaa sheekh su u waayay, xabadaa loo raacsaday. Abaay abaay. Macalinkii ciyaaraa lagu dhahee, macalabiidu ku darsaday. Adiga oo nafta ku hayso oo dhiban weligaa ma qosasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qisadan dhowr mar waa ka sheekeeyey, YouTube-kay way ku jirtaa. Saa uga sheekeeyna aan kusoo celiyey hadda. True story waay. Saaxiibka sida beed jaag dadkii hore waay, 90 Michael Jackson u gashtaba waa la qosla in la dhahay. Safka waa soo socdaa. Marka safkiisi loo soo socday, waxuu ku imaaday kii Mursada futada go'naay ee mooryaanta ku jiri jiray oo halka bari go'need uu ku imaaday. Shaashadda si fiican u garaaca wanaa qolkan lagama qadaya. Waxay tahay innaa lilaahi wa innaa ila Liibiya. Jabka rootiga aan ku cunaayba qolkaanaa ka daranay. War bal memberka taabta, memberka taabta. War hana ceebe joogino lidho libaax soo gal qadkaa iga xun camal. Sheekada way socotaa. Marka Daraagon qisaa ku dhaaftay meeshaan waxay ku imaaday Xariifkii qaraabada oo barida go'need oo waagii Soomaaliya askarigii ahaa ku imaadano. Marka saan kuu sheegayba, aabbo dabagaab biriistaa la wada xiran yahay. Saaxiibkaa wuu qoslay. Marka qosolkiisaa la maqlay, waa loo imaaday. Waxay kugu dhufanayaan Agshay, waa ku salaam wala Agshay ujeed. Waxay kugu dhufana dhirbaac kaneeca maa la dilo ayaa leedahay. Dhagahaaga inta lagu imaado saas lagu fiiri maata, labada dhagood ah hal mar waxaa lagaaga dhufanaa hal dhirbaaco. Markaasaa dhay aa kaa yeerayso, saasaa leedahay. Isla marka anteenada kaa tegayso. Saaxiibka inta lagu dhuftay aa waxaa la yidhi, "Maxaa ku qoslay? Maxaa ku qoslay?" Allah, maxaa ku qoslay? Carabi ma yaqaan, laba laba xab buu ka yaqaanaa. Marka waana shactiroole uni ninkaas saaxiibo haddaa arki lahay aan TikTok keeni lahay, kaadiya idinka imaaleed. Hadda ka hor gabaruu guursaday. Gabadha marka indhaheeda iska jecel yihiin qaraabadu waa intaa ka salaamaa. Gabadha inay reer Bulu Burda aheedaan jeclahay. Gabadha marka aad isku jecel yihiin, asagana waa dhiblow waay. Meeshaa aragtay nin oo gooro ku cunayo marqaamayo waay, reero jaad waay, waana dhib badan yahay. Baal gooro la dhaho ee cunaan oo jaadka oo kale ah. Gabadhi waa isjecel yihiin. Maanta dhan naago kaluu la hadlaa, waa oyne, waa ii imaanay. Cumar Kirsha loo waco, kii in adeerkiis ah, ninkaan baa iga qabatina. Marmar waa dila, waa garaaca, waa ka qabanaynaa. Habeenkii dambe waxay tiri, "Ninkaan wallaahi oo bilaahi oo tilaa inaa yeeleen waa iga furaysiin." Intuu garaacay inta dhiigula, "Wallaahi ninkaan waa iga furaysiin." Waa soo kala orodna. Cumar Kirsha loo waco, waa kala tutuuro dhan calaa baa ku yiri, "Gabadha maxaa ka rabtaa? Gabadha kuu samraysa waryaa, gabadha maxaa ka rabtaa waryaa? Gabadha uureen u lehed maxaa u dhibaa waryaa?" Ma gabadh maya, wallaahi bilaahi tallaahi madaxaygaa ka rabaa abuo, walaalkay haddaa tahay, Cumaro, walaalkay haddaa tahay, ninkaa in adeernimadaa u fiirinin, waa ku baryaa, madaxayga ii qaad. Warniyo see rabtaan? Warniyo ciidaha xuntaa waa furaha yiri, u kaadi anigaa mi maqlaysiin, waa fura, laakiin magaca abeedo iga dhumaxa u kula Libiya saas waay, waa laisku yaaca. Qofta dhammeeduu qabay magaca aabeed ma yaqaano. Kaadiya iga imaada habeenkaas tararara qosol dartiis. Ciidaa xuntaa waa fura sugorta, magaca aabeed ma iga dhumee kulaha. Ninkaas waa horta oo shactiro meeran ahay. Intay qabteen aa laba dhirbax dhagaha loo geliyey. Aa waxaa lagu yidhi, "Maxaa u qosashay? Maxaa u qosashay? Dhagaha qabso, gadaal u bax, foorarso, saas dheh, saas dheh." Askarigii saas markuu dhaha kusoo dulwareeyey, buumadiyaa dhinac u baxdano, meel dhan oo toltolan oo jeexan uu arkay askarigii. Buumaduu saa u qaaday, kor u qaaday, walaa xawla walaa quwata. Bare dhanaa go-anba. Bini aadanka laba bari futada malaho, hal baryaaba ninkaa maqanba, hal bari dhan ma ku taalo. Askari, walaa xawla walaa quwata, leesh aa dhahay mugta saaxiibka askarigaasa inta loo fiiriyey, "Leesh, maxaa meeshaan kaaga dhacaa?" la yidhi mugta. Adabaabaati Soomaali maafish kulaha. Weligay ma ilooba eraygaas. Wuxuu yidhi, "Hoobiyihii Soomaaliya iga jaray, adabaabaati Soomaaliya maafish," uu yidhi. No, waa la soo baxay sidii markiina lagu sameeyey. Annaga marka xeebtaan saas u fadhinaa, salaad subaxaa la gaaray, qoraxdaa soo baxday. Cumar Kirish laba inkaar qabto oo ciyaal Xamaroo carareyso oo gadaashaas ka carareyso oo kaadinayso intay istaagteen baxsatay. Aan daba galay, wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa daba cararay, waa baxsateenaan islaheen. Xitaa tiitiimo yar yar aan ku dul imaanay, inta ku dul orodnaa laamiga sii tagnay. Waa la isoo qabtay, gaari hoostiis anoo galay. Wecelo waa Liibiyaanka shacabka ah askarta la shaqeynayso waa kan ay dhalaa intii ugu dhegay, farta igu soo taaga, la soo qabtay, nalagu baashaalay. Aniga labadii kale oo baxsi rabtaa nala suxulayaa, nala waday, basaa nala soo saaray. Ayadoo faruurta meeshaan waxaan ku iri oo bararsanta oo idhiigayso, baskiyaa sida naloo soo saaray, xabsigaa naloo waday. Marka waa iska seexdaba ani, ayadoo sidii ay tahay oo dhex aan marayno. Cabdulaahi intaan ka salaamaa, ninkaas qamarjiyu ahaa, ninkaas nin qamarjiyu waay. Waa istaagay, wuxuu yidhi, "Waraa, ma imaqlaysiin? Qur-aana waxyar akrinaa, iga daba akriya, laakiin qishaa idinku dhex daraa, dhegeysta." Waayahay, waa soo kacay anay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka akrin. Dhoocil yariis, dhoocil yariis, wiil yar oo 19 jira aana wado iyo darawal bes. Xabsigaa naloo wadaa, bas dhan waay, 80 iyo dhowr qof aan ahan. Qur-aanka markuu aqriyo wuxuu yidhi, "Waraa, may maqlaysiin? Cunugan yariiska hadduu xabsiga na geeyo, aabbo, garbasaaro aan saarano, gorgorado aan xiranno, see wax u wadaa waay."
Mar allaala markii suuqa la dhex maraayo, uu baska suuqa soo dhex galo oo meel jaam ah, hadda highway-aan saaranahe, laba qof gadaal ha isku dagaashaa, isfiirto. Ninkaa markuu soo aado uu labada qof soo aado, damco inuu labadooda garaaco, waa isugu tegaynaa, bustooladan ka qaadaynaa. Waay saas may ahaa waaya. Marka fulay wax loo bilaabay maxaa ku taqaanaaday? Weligaa fulay wax u bilaabin, laa ilaaha illaa, wax reeb xitaa ma yaqaano. Fulay wax ma u bilaawdo? War xitaa wax reeb ma yaqaano haddaa fulay wax u bilowday. Ninkii isaga ahay wuxuu yidhi laba qofaa isqabsato. Yarkii idinkaga sheekeynayay, Cabdilatiif CK iyo ishag, maxaa la yidhahdaaye, koo kaloo Cumar Diiq la dhahaayo iyo aniga isku dhoweyn, labadooda marka isqabteen waa dhex galay. Cumar Diiqi anuu feer igu sii dhuftano, anigana dagaalkaanba sii galaba, waaba sii qurxiyeba, wax gacan kusii dhufanaya iska dhigay. Ishaanu ku xadoonaa, suu u soo ordaya cunugii, budki inta kala soo baxay oo horta halkaas waxa uga dhuftay cunugii Cabdullaahi CK, nig saasta uga dhufanayay. Yarkan kuu sheegaya Cabdullaahi Dheeraa hoos inta ka qabtay, kor u qaaday oo dhulka wuxuu ku siiyey riig. Fulay waxaa loo bilaabay, laa ilaaha, haraantida ku dhacaysa ninka shaatiga laga jiidaayo, Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan, Israa'iil maa lala dagaalooya aad leedahay. Waa ku shumumnay ninka. Askarigii Masaariyow ahay. Markuu arkay in ninkan lagu shumuumay, gaariguu saa ula cararay, soo u waday gaarigii miisaskii dadka ay wax ku gadaayeen iyo uu afka u geliyey, asna waa lagu shumuumay. Ilaan gaariga waa gaari asaga dhan wada dhala ah, kor in laga baxa maahane oo laiska leexiye maahane ama darawalka uu meel furo maahane, gaari laga bixi kara ma ah. Ayadoo xaaladda ay saas tahay, koo waxaa jiro la dhaho Shamadii. Shamadii waa ku salaam waraa Shamadii reer Finland liu kaa sheegaya. Xariifkaanow ummadda Ilaahay waxay ka baxoosaa daaqadii oo waxay ka baxoosaa oo darawalka aa furmantay, ma ogtahay? Daaqadii darawalkaa laga wada daadinoyaa, aa laisku dagaaloyaa. Nin meeshaan albaab meeshaan oo muraayadoo haranti wuxuu ku siinaa, Allahu akbar, rig, asaa soo noqonaya. Asi dhanbana waxaa waaya 35 kiilo waay. Rig, wuu soo noqonaa, waa u umaaday, garabkaa ka taabta, waraa xaggaa laga buuxdaa, xaggaa laga buuxdaa, rakeena ttttt. Albaabkiyaa kasoo daadanay, albaabkiyaa kasoo baxnay. Albaabkii markaan kasoo baxnay, waxaaba bustooladii kuu soo qaatay mid anaga naga mid ah. Waa soo dhaqaaqnay, shacabkiyaana soo bursaday. Marka qaar annaga naga mid ah shacabki soo bursadeen, qaar intay u carareen, kuwa intay u carareen. Aniga lajinkiiyaan dabagala. Marka ninkii Cabdulaahi ahay, awalna saaxiibka lilaahay u ahay, isku qolaa deganeen aniga asagoo yar oo reer Waaberiya inta aan ka salaamayo, asna oo hadda Jarmal liigu sheegayay. Ninkaas nin aada u degan wuxuu dhihi jiray xaaladda markuu ka yaabo, "Tii Allay tegey," uu dhihi jiray, "Tii Allay tegey, tii Allay tegey u baxshi." Cabdulaahi aan soo dabagalano, waa soo cararnay. Waxaan ku imaanay rag guryo dhisaayo, rag meel dhismo ka wado. Axmed Kilaraa ujeedaa, saaxiibkay, waa ku salaamay. Rag guryo dhisaayo aa u imaaday, dhismo aa u imaanay. Ragga guryaha dhisaya u imaanay, raggiyaana soo waday. Habeen miya waa la joognay, saas waa xasuustay. Ugu dambeyntii gurigii aan ka baxnay oo aan kariimihii ka degnaa jirnay, ninka Carabka ahaa aan ka kareysanay, gurigii aan kusoo wada noqonay. 80-keeni qof waxaa laga qabtay Ilka Case koo ay dhahayaan Ilka Casaa. Marka dhibaatada haysata waxay ahayd, ninkii waxaa lagu dhudhufanaya, waa la celinaya mogta. Asaa ninkii qoorsagaaro ku qabtay. Marka dhulka markuu dhacay wuu hoos joogay, ninkuu qoorsagaaro ku qabtay. Waaba joogaa mid soo qorooyo sugyaa waay kaas. Waa wada joognay baarqabka been badana. Kaale haddaa wada joognay, kaale soo qabso, soo qabso, soo qabso. Haddaa wada joogna waa ku soo qabanayaa. Haddaa tiimka ka mid ahayd, magacaaga haddaa ii sheegto horaan kuu xasuusanaya. Saanuu qoorsagaaro ugu qabtay moogta, waa lagu dhegay. Marka askarigaa ku dhegay, inteena kale waa kala cararnay. Yaa ka fujinaya, yaa ka fujinaya? Nin walba naftiisuu la baxsanayaa. Asagay intuu ku dhegay, kashwiito intuu qabsaday, uu meel kasta ka geliyey, jag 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 jag, wejiga, camanka, dhabarka, inta waa ku raaxaystay. Saaxiibyaalow, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Wuu ku raaxaystay, meel kasta uu ka gelshay.